Sincad waagu horo dadku way ku guureen, loo hayaamay geediga, geeliyo ariba loo raray geedaha ugbadkale. Sincad waagu horo dadku way ku guureen, loo hayaamay geediga, geeliyo ariba loo raray geedaha ugbadkale. Guluub noo baxaayo wahilaaca galciri, gobanimona daadihi adiga adiga guushale.
Aad iyo aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa sida quruxda badan aad uga soo qayb gasheen kulan weynaha urur siyaasadeedka Sincad, sinaanta iyo cadaaladda. Wakhtiga kooban waynu soo gedageli doonnaa hawsheenna. Waynu jeclaan inaan wakhti badan qaadanno oo dhammaantiin aa wada hadashaan, kelmaddiinna qaadataan. Wakhtiga wakhti ka badan baa isku heli doonnaa haddii Alla idmo. Wafdina wuu noo joogaa ballaaran oo urur siyaasadeedka Sincad, xubnihii golaha dhexe ilaa iyo heer wasiir baa nala jooga. Waxaan rabnaa haddee haddaan reer Galdogobnahay inaan wafdigaasna si qurux badan inaan u soo dhoweyno, islamarkaasna taageerada iyo cududayadana aan muujinno, ku soo bandhigno Galdogob. Haddii Alla idmo, waan dhex mari doonnaa magaalada.
Cadaaladdu waa dugaal, waxay deeqdaa bulshada, waxay miirtaa dembiga, dushaaday nuurisaa. Xaqiiq waa sidaas. Maanta waa wada nuuraynaa, waa wada nuuraynaa. Maanta waxaan qaadanay calankii Sinaan iyo Cadaalad, calankii Sincad. Saasaan u wadaynaa insha Allah ilaa aan ka gaarsiinayna meelo fog fog. Runtii waxaa farxad ii ah galabta inaan goobjoog ka nahay dhammaanteenba, aan u dabaaldegayno maalmaheennii farxadda lahaa isu soo baxa maalin ka mid ah. Haddii Ilaahay noo idmane, 25-ka bishaan oo waa ayaamana yar ay ka dhiman yihiin, aan insha Allah codayn doono, 26-kana aan halkaan ku dabaaldegi doono haddii Ilaahay idmo. Reer Goldogob waa hadleen, hadalkiinniina waa guddoonnay. Waxaad si bareer ah oo cabso lahayn u taageerteen, islamarkaana u qaateen ra'yigii Sinaan iyo Cadaalad iyo mowqifkiisii Sinaan iyo Cadaalad, oo ah waxa Soomaaliya maanta looga baahan yahay, waxa Puntland looga baahan yahay. Sinaanta iyo cadaaladda meesha aan ka marrayna ay og tahay. Maantana alxamdulilaah aanu ku baraarugsannahay inaannu meel fiican sii gaarsiinno shacabkeenna iyo dhammaan reer Puntland. Runtii waxaa farxad ii ah maanta oo maalin aad u qurux badan ah, shacab aad u qurux badan ay wada halkan taagaan, kalara aad u qurux badan ay wada soo wada qaateen oo calaamadii ku suntaneed Sinaan iyo Cadaalad aa wadataan. Waxaa farxad ii ah inaan hortiina taaganahay anigoo idiin wada fariintii oo idiin soo diray guddoomiyihii ururka Sinaan iyo Cadaalad Jabiya, oo idin soo salaamayo, idinka soo salaamay magaaladii Garoowe. Wuu jeclaan lahaa inuu halkaan yimaado, laakiinse shaqadii ayaa badnayd. Wuxuuna maanta halka ka dabaaldegay magaaladii Garoowe oo sidai halkaan uga dabaaldegayn oo kale uga dabaaldegay. Haddii Ilaahay idmo, reer Goldogob waa hadasheen, meelo badan iyo degaano badan oo Puntlandna waa hadleen. Waxaanu qaadannay Sinaan iyo Cadaalad, waxaanu qaadannay calankii Sinaan iyo Cadaalad. Ma dhigayno insha Allah, ma dhigayno. Bulshadana waxaan gaarsiinaynaa meeshii ay rabtay haddii Ilaahay ka raalli ka noqdo. Waxaa soo socda isbeddel fiican, waxaa soo socda maaragtay in dadkii lagu doorto maanta wixii ka dambeeya kartidiisa iyo aqoontiisa. Waxaan ka tagnay qabiilkii iyo wixii 4.5. Waxaan u gudubnay inaannu dalkeena dad caqli leh, maskax leh, dareen leh, meel fog u socda, ka kobacsan ama ka bisil qabiil inay wax ku soo cushaan. Sinaan iyo Cadaalad waxay u taagan tahay sinaanta iyo cadaaladda, waxay u taagan tahay horumarinta. Ururka Sincad wuxuu u taagan yahay horumarinta shacabkiisa, wuxuu u taagan yahay waxqabad, wuxuu u taagan yahay isbeddel siyaasadeed, wuxuu u taagan yahay inuu soo saaro dad bisil oo dalkan u adeega. Maanta waa la socotaan, reer Puntland haddaanu nahay, waxaa nugu socda dagaal gardarro. Niman baa dagaal gardarro nagu wada, wayna ka shallaayeen. Waana la socotiin maanta jabka iyo halaagga soo gaaray ciidamadii SNMta iyo khasaaraha soo gaaray dalkeenna iyo deegaankeenna. Bay muddo badan isku dayayeen inay dhibaato ka geystaan, laakiin maanta way ka shallaayeen. Waxaana Ilaahay mahaddiis ah inaan maaragtay mar kastaan helayno guusha oo intaa ay ka sii badan ay sii gaari doonto ilaa inta laga xoreyna Sool, haddii Ilahay raalli ka dhaqdo. Walaalayaal, waxaan u wada soconnaan isbeddel wanaagsan.
Waxaanu rabnaa inaanu ka xorowno dhaqankeennii hore ee ahaa dadka in lagu soo xirto 4.5. Waxaanu rabnaa dalkan iyo degaankan dadkii ka damqanayey, dadkii u turaayey, dadkii lexjeclahada ka lahayd inay hoggaanka noo qabtaan. Ma rabno mar dambe qof lacag lagu soo xushay, qof qabiil lagu soo xushay inuuna horboodo. Waxaan rabnaa keenna wanaagsan, keenna caqliga leh, keenna maaragta noo naxaaya, keenna na horumarinaya inaan hoggaanka u dhiibanno, insha Allah. Hadhowna aan la xisaabtanno oo miiska aan la fadhiisanno. Goldogob, ururka Sincad Goldogob meel weyn buu kaga taagan yahay magaalooyinka runtii uu ku xisaabtamaayo, insha Allah, oo horumarkeeda haddii Ilaahay idmu qayb weyn ka qaadan doonay ka mid tahay. Waana og tihiin guddoomiyihii ayaa dhowd inuu yimid, ninkii ugu horreeyay xisbi siyaasadeed yimaadana uu asaga yahay. Waana garanaysaa meesha aad ka taagan tihiin iyo maarata qiimaha u leedihiin degaanka iyo shacabkaba. Goldogob meesha ay ka taagan tahay waa ogtii, Sinaan iyo Cadaalad iyo dhammaantay naga taagan tahay. Haddii Ilaahay idmo, isbeddel fiican aan keenaynaa, waa wada shaqaynaynaa, insha Allah. Magaaladan waxaan rabnaa, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, 100% inay noqoto magaalo ay leedahay sinaan iyo cadaalad.